Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa maanta Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib safar in muddo qaatay uu ku maqnaa dalka Maraykanka. Wasiirka oo ka warbixiyey ujeedada safarkiisa iyo waxyaabahii uga soo qabsoomay intuu ku sugnaa dalka Maraykanka ayaa warfidiyeenka uga warbixiyey. Wasiirka socdaalkiisa waxaa ku weheliyey la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji.
Marka hore Ilaahay baa mahadle nagu soo nabadqab celiyey waddankayagii hooyo. Waxaan si aad ogtihiinba muddo 2 wiig ah ugu maqnayn safar shaqo oo aan ku tagnay dalka Maraykanka, kaasoo igu weheliyey la taliyaha madaxweyne arrimaha dibadda, Maxamed Xaaji. Muddadii aan ku jirnay safarkaasi runtii wuxuu ka mid ahaa howlaha dadaalka xooggan ee ay dowladdu ugu jirto sidii Somaliland u heli lahayd ixtiraafkeedii. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar aad iyo aad aan ugu guuleysanay. Ma soo koobi karo runtii guulaha aan ka soo hoynay safarkaasi. Waad la socotaan doodaha waaweyn ee ka socda golaha baarlamaanka ee Maraykanka, hadday tahay senatorska iyo hadday tahay House of Representative-kaba. Runtii waxa weeyaan maanta Somaliland waxay joogtaa meel ay caalamka ay u bandhigi karto waxa ay tahay, sida uu madaxweyneenu sheegay ama annaga fariintayaduba tahay meel kastoo aan joogno. Waxa weeyaan Somaliland uma baahna, adduunkana uma tegeyso caawimo, laakiin waxay tahay dal adduunka wax la qaybsan kara oo la wadaagi kara oo ay ka wada shaqayn karaan dana dhaqaale, dana nabadgelyo iyo dana iskaashiba. Runtii maanta annaga fariintayadu, it's loud and clear, waxa weeyaan Somaliland dal maanta lamida dalalka adduunka ee la aqoonsan yahay, waa dal nabadgelyo ah, dal stabilitygooga iyo nabadgelyadooda iyo dimuqraadi ah. Maanta caalamka dal kasta fariinta Somaliland way gelaysaa. Cid kastoo aan la kulannay Maraykanka, fariinta Somaliland waa mid aan layska indhatiri karin oo cid walba ay nala qaadatay. Insha Allahu safaro deg deg oo badanna way soo socdaan, xidhiidho badan oo caalamina way iman doonaan. Waxaa dhowaan iman doona dalal badan iyo wadamo badan iyo diblomaasiyiin ka socda dala shisheeye. Safaradayaduna way sii soconayaan. Sidaa madaxweynuhu sheegayna, waad arki doontaan isbedello waaweyn oo deg dega oo iska daba yimaada. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Somaliland waqtigii la ixtiraafayey waa la gaadhay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan iyo waqtiga ugu dhaqsaha badan leh inuu yimaado ixtiraafkeenu. Ilaahay baanan uga mahadnaqaynaa, dadaalkeennana waynu wadaynaa. Bishaaro iyo bashbash Somaliland. Aad baan idin wada salaamayaa, farxad iyo guul baan idin wada rajaynaya dhammaanteen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.